Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qaaliga, bal soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waxaan fiiri doonaa wararka isboortiga caawa. Maxaa update? Bal wararkii u dambeeyey. Xala Barcelona waa la ogaa guushay gaareen, in lagu adkeeyo waa la rabay. Ani xitaa waa rabay inaan ku adkeeyo waarow mascoehe. Atleetikada lagu sheegaya Real Madrid bisay ka adagtaabo. Real ay u kala baxay ee weeraraysay rabta ka yeelan ogii. Barcelona ma aragti waa barxee waryaa 70 daqiiqa 2-0 markay ka dhigeen. Anaa yaabaniyo waaba kasii xaasida kuwan waa badiyeen caawe. Saaka kulaha 4-2, yahu yahu. Marka Barca xal waa badiyeen hogaankii La Liga had weli, inkastoo hadda farqi goolal ay ku hayaan, laakiin game in hand waaye, kulan kale gacanta ku haystaan. Hadday badiyaan saddex dhibcood plus goolal waa ahaat. Atletico waa laga tagay hadda. Horta Real la iisoo hay. Real sanadkan Barcelona caadi ula xisaabtamaysaa, waxbaa ka qaadi layihiinba laba kulan 4-5. War ha lagaa badiyo, war ha lagaa badiyo, laakiin macnaha 4 iyo 5 iyo adoo oo kulan classic oo xifaaltan eh qaabdara waaye. Marka Real nimankaanaba ka adagbo. Barcelona iska fahantay sanadkan. Atletico hadda waxaa lagu leeyahay, fiiri, 6 iyo 13-ka Maarso Real Champion ka soo reebtay, 16-ka Maarso xalay waxaa garaacday Barcelona. Marka Atletico meel uma socoto. Waryaha Barcelona ba laga yaaban yahay. War cunugan Lamine Yamal lahaan iyo Pedrigan kubadooda dhanba labadaas ninaa soo wadayso wadayso. Inkastoo nimanka maqaar ay wataan, maqaar qof watan aan la iska celi karin, laakiin war Raphinhahan aa arkaysid intuu banooni qabto, soo jiido, soo jiido, soo burburiyo, assist kale ma laga helayo. Beema la rabaa banaankaas intuu ka helo aan tuugama ogyahay, laakiin banooni wax jiidayo waa Pedrigan oo si kasta kaa dhexbaxaayo iyo cunugan Lamiinkan. Marka labadaas ninaaba qaab loo raaca lehenbe meeshaan farofir gadaal yaa taagan. Ilaah kugu dhaarshay, Barcelona fiiri, Kounde aa lagu dhahay, Martinez aa lagu dhahay, Balde raacasho ma laha kuwaas. War cunugan Cubarsi dhahana ugu roon oo dadka shaafta ka daba kacayo xiiq maahane. Martinezkan shuqul Argentina le waay, dagaal le waay. Ay Balde ma dhehe Barcelona waxaan macnaha leenkaasay fahansan yihiin, waa isku xiran yihiin qadkooda dhexa, kubadiyaa laga qaadi karin ma ogiye. Barcelona naadi PSG camal oo maanta dhan ku weeraraysa ha isqabtaana, bal arag, bal kubadda haystaano wash maanta dhan waa lagu soconaa. Laakiin meeshan waxa waaye Spain yaaba jooga wax weerar dheelayaba Real ay ka cabsanaya. Realshin waa fahmeen, waa loo kala iyada loo kala baxoyaaba. Marka xal Atletico waa la garaacay mar kale, hogaanka waa sii dheereysteen Barcelona. Dhanka kale ninkii ah Sergio Ramos waxaa lagu leeyahay, fiir, red cardkiisa ugu horeysay ayuu qaatay oo Monterrey waa naadiga hadda u jooga waaye. Fiiriya, shan game uu ciyaaray, saddex gool la dhaliyay, hal red cardna waa la haystaa. Ma Ramos waaye, shaqadiisa waa waxaan malala yaabaa, shaqadiisa waaye. War shan game, saddex gool iyo hal red card, adaa yaabeys. Fiiri, waxaa lagu leeyahay Ireland, xidigaha Ireland kuwaasoo doortay inay matalaan xulka oo Ingiriiska. Bal fiiri line upka laga sameeyey: Bazunu goolhaye ah, Ampadu, Maguire iyo Collins, Maddison iyo Rice iyo Phillips iyo Grealish iyo Bellingham iyo Kane iyo Ferguson. Faransakan Brighton waay. Line upkan waxaa lagu leeyahay Ireland waa ka waran, laakiin waxay doorteen England ay doorteen, intooda Ingiriiskay doorteen. War waxaan caadi maaha, ka waran. Meesha wax lagama keeni karo. Meesha ina Ireland ina wax lagu keenayna arkeen, macnaha waa sacantiin. Adiga go'aan qaadaa fiican moogta, iska soo taagnaa lama rabe. Ireland aa loo dhashtay, Ingiriiska la qaatay, waana lagu faa'iiday, waa kaasaa. Marka line upkan waxaa lagu leeyahay waa line up Irelandis, laakiin qaatay dhalasha Ingiriisi. Bal ka waran haddii xulkooda u dheeli lahaa xilligan, maxaa ka halaabi lahaa? Ya waxay leeyihiin hadda iyo koma Ireland burburi karnaa ilaahana leh. Marka xidigaha dhan horta Rice daraaday ay ku dacadeynayeen. Maxaa u dacadeynayeen? Ninka waa ka tegey hadda nin meel ku go'ay. Waxaa arkaa Szoboszlai Hungary ku lahaa, asma isdhahay Liverpool aa tagay, waa kala kacay, asma ku fikirayay waxaas maan mar hore wadanka la sheegan lahaa. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay hadda maadaama Barcelona ay kacsan tahabo weerarkoodan hadda Lewandowski iyo Raphinha iyo Lamine 126 gool ayay ku lug leeyihiin saddexdooda. Waa isku marka lug lahaasho marka lagu dhaho waa goolal, mid walba intuu dhaliyey iyo mid walba intuu caawiyey. 126 gool ay haystaan. Waraa ilmaha mashar yare hayehe, waa kana Jules Kounde, waa kana Faransa loo sarfay saa macnaha. War ninkan stel waxaa laga keenaa ku dheh 10% waa kaasa. Faransa dhan jawaani lagu soo gashaaday. Ninka Mbappe ahaana waa kana, asagana waa safray, markaan waa loo wacay, soo socon lahayniyo. Ronaldo xitaa Portugal oo la safraa lagu leeyahay, asagana waa la xaqiijiyay, official waaye. Barcelona hadda waxaa lagu leeyahay 2025-ka, 2025 Barcelona maba la garaacinbo. Aba kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18 kulan ciyaareen, lama garaacin 2025. Saddex kulan bas ay darow galeen, waa Atalanta, Getafe iyo Atletico Madrid, waa afar afartii. Inta kale waa la badinayay le. Barcelona warkeedu 2025 intaas ma la badiyay le, walle waa weynaaday. Yaa Barcelona waa niyo Barcelona ma Barcelona wax laga qaban karaa sanadkan? Waa sanad laga yaaban yahay, meel wax ka keenay meel kale aan la ogeynay. Xitaa waxaa lagu leeyahay Jeremy Frimpong ninka la yiraahdo wuxuu ka tegayaa Bayer Leverkusen, 40 milyan ayuu ninkan oga dhaqaaqi doonaa laleeyahay ninkan.
Dadkan Premier League laga xayeysiinayaa, inkastoo maaragtay weli aan la xaqiijin, laakiin ninkan waxaa laleeyahay June inuu baxa laga yaabaa. Ar ninkan Almiron, ninkan waa iska qaadan karaa niyo, iska qaadan karaa wallahi. Shaxdiisa hadduuba kusoo baxayo waa qaadan karaa. Raul Asensio waxaa lagu leeyahay waa kana Spain uu joogaa, diyaar waay ninkii. Raul Asensio ma hadda Spain la joogo, Asensio Spain joogo kulaha. Pedrina waa kana, waa soo baxay. Xidigii dhan waa laiskugu wada yimid. Ninkii ahaa Inigo Martinez taa waxaa lagu leeyahay waa laga saaray shaxda ilaa dhamaadka Mars. Muscle injury ayaa ninka laga sheegaya leeyahay, muruq inuu waxaas war lebaniyo. Barcelona moogtahay waxa camal waa rabaan, waaba niidaba ugu dhismaysa, waxay ku leeyihiin waxa shaqadeena waabe. Marka xitaa waxaa lagu leeyahay maanta Barcelona waxaa ka dhaawacmay ninkii ahaa Casado, Marc Casado. Waxaa leeyahay jilibku dhaawac uu sheeganaya ninkan ilaa 2 bilna, sida Fabrizio Romano kale uu xaqiijinaya, 2 bil ninkan garoomada waa ka maqnaan doonaa lagu leeyahay Casado, haddiiba dhaawaca idinku bilowdo. Okay. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Bruno Fernandes, kabtanka Manchester United, ninkaas waa ninka keliya ee Manchester maaragtay sanadkan ka nool waaye. Xalay laba gool intuu caawiyey, goolna dhaliyey. Ninka hadda waxaa lagu leeyahay Manchester United top assistigeeda xitaa booska shanaad uu kasoo galay. Horta raggan oo kasoo horeeyaan Giggs iyo la daramo ogi, Scholes iyo waxaan waa dhaafaa ninkaas isleeyahay. Scholes waxaan waa dardara, Giggs iyo kuwaas le daramo ogiye, Scholes kani waxaan waa dhaafaa anisa isleeyahay. Marka Bruno waxaa lagu leeyahay top assistiga Manchester United uu qayb ka yahay, weliba kulamada uu joogan aad u yaryihiin lagu leeyahay. Ninkan kulamada uu joogo iyo waxyaabuhu sameynayaan way kala duwan yihiin, wayna kala badan yihiin. Ninkan halkan noo Manchester ka nool waay. Hadda fiiri, ninkan waxaa lagu leeyahay 62 goolis ayuu haystaa iyo 50 assist. David Beckham iyo Eric Cantona waxaasna waa ka daba tegaa ninkan, waa ka daba imaanaya, shaki mala. Marka ninka xataa Rooney moogta waa laga sii koreeyaa, Giggsa ugu badan, laakiin intaan mujida waa kana. Giggs wuxuu haystaa 162 assist uu haystaa iyo 109 gool. Giggskaas le daran ma ogiye, assist marka la Rooney in lasoo qabana xitaa waa isleeyahay. Ninkan 2 sano 3 sano hadduu sii joogo, sanadkiiba 20 gool iyo 20 gool hadduu sameeyo, waa joogaa ninkan. Marka saas intaas caawa updateska oo caawa wax ciyaaro waaweyn oo jira malahan, wixii xalay iyo habeen hore lagu kala baxay. Bruno halka nin oo meesha nooga nool ninkan waa war ninkan camal haddii aa heli laheen laba qof ama saddex qofood kale, horta shan qofood, lix qofood oo ninkan camal haddii banaadiga ay noo joogi lahaayeen, bisiba ahleed be champion iyo horyaal waxna u tartami laheen. Liverpool iyo waxaan waa la kibiri laheen, kibirka kibirayana la kibiri laheen. Ninkan bal fiiri, Manchestertan meydka ee nin keliya oo si dhaqaajinaya waa keligiis. Ka waran waryaa, kulanka horena hat-trick ha lagu dhaliyo, halna laba ha lagu caawiyo, hal ha lagu dhaliyo, waa ninkan keliya. Taas xitaa ninkan no striker maahan, ogow he, striker maahan ninkan. Hadda waxaa lagu leeyahay bal fiiri, ninka uu assistiga badan waay, booska shanaada lasoo gala Manchester United assistigooda lixaad u fadhiyaa. Ka waran ninkan saas ay taasaan wax loo caawinayo, striker dilaanana meesha ma joogo, garbo oo soconayana meesha nooma joogaan. Yaa la caawinaya? Ishak Maguire ma goolasha laga caawinaya? Ishak war waraa la rabaaye. Waxaan yo noowayaal oo shaqaysanayna meesha lacag noogu soo khasaariya. Ninka hadda waxaa lagu leeyahay booska lixaad ku jira assistiga. Eric Cantona iyo Beckham iyo Scholes iyo ninkan waa dardaraa. Giggs Giggs loo gaari karin ma ogiye, intaa inuu dardaraya umalayna ani. War taageera Manchester oo Bruno ku dhegan maba jira, maba jirabe. Iska daa waxaan adiga oo tiimka maarata arki la kabtanka laga qaado ninkaasaan waaye dhaha, iska daa kuwaas waa dad dhergo iska dacdacsanaya waaye. Naadiga dhanba kusoo horjeeda kuwaas, maalinka wax naadiga la garaacabo qof isaga dhigaan kuwaas. Laakiin ninkan maxaa laga sheegi karaa? Bruno top waaba tobe, wariga tag, ninka keliya meesha nooga nool waa. Marka assistiga ninkan hadda booska lixaad u fadhiyaa. Anigu waxaaba aaminsanaaba Giggs inay ku adkaan doonto ma ogiye, inkastoo xitaa Rooney iyo war maxaa Rooney kuwa hadda maxay dheer yihiin bu fiiri, 55 hadda Cantona kale, Scholes 51, 55. Nimanka hadduu dardara iska dhaaf. Beckham 80 assist, Rooney 93. Labadaasna 2 sano hadduu sii joogo waa gaara. Giggs uusan soo qaban karin aaminsana maana labadan waa dhaafa xitaa ninkan Bruno. War ninkan meesha loo soo dhiso.